Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada ayaa kulan la qaatay maamulka degmada Burco. Shirkan ayaa ku saabsanaa mashaariicda maamul daadejinta ee waxbarashada iyo caafimaadka ee dowladaha hoose, iyadoona lagu soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay sanadkii 2022 iyo qorshayaasha u dejisan 2023 ee mashaariicda maamul daadejinta ee ay ka wada shaqeeyaan wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka iyo dowladda hoose ee degmada Burco. Duqa degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro oo ugu horreynba ka jawaabay su'aalo bulshada iyo madaxdii ku sugnayd fadhigan weydiiyeen ayaa ballan qaaday inay ku dadaali doonaan hagaajinta iyo la wareegidda adeegyada maamul daadejinta lagu wado ee caafimaadka iyo waxbarashada.
Wafdiga halkan jooga ee isugu jira wasaaradda waxbarashada, caafimaadka iyo xafiiska championkana waan soo dhaweynayaa. Marka labaadee kale, weydiimo wax dhisahoo fiican bayna weydiiyeen. Su-aasha koowaadna waa gar, waana dhaliil ka muuqatay presentationka, waa dee maxaa qorshaysnaa si aan u ogaano waxa qabsoomay iyo dee waxa laga tegey in lagu dara bay ahayd, laakiin iminka waa in kaa laydin tuso. Ka labaadee kalena, warbixinta lafteedu iyana coordinationkii wuu jiraa wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka, inta xanaano xaaladaha soo kordhay, xanuunada xataa faafa, arrimahaas oo dhan, iyo guddiga waxbarashada degmada oo dee wasaaradduba qayb ka ahayd iyo maayarkuba oo dhowr jeer dee shiray iyo waxyaabihii ka qabsoomay dugsiyada baahiyaha gaarkaa leh iyo kuwa kale, iyagana warbixintaas in lagu dara bay ahayd, laakiin way jiraan. Laakiin mar haddii aanay dee caddayn oo meesha ku qornayn, waa weydiin taagan.
Ku-xigeenka duqa degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud iyo xogayaha dowladda hoose ayaa dhankooda ka hadlay madashani.
Maanta aanu halkan ku soo bandhignay ka degma ahaan ee aad u socoteen, waxaan u malaynayaa nuxurkii iyo muhiimaddii presentationka ayaynu ku kala qaadanay. Ka mas-uuli ahaan waxaanu ku ladhanaa oo ku kaabanno ayuun baanu isu taagnay qorshaha maamul daadejinta ee waxbarashada iyo caafimaadka iyo dowladaha hoose iska kaashadaan ee mustaqbalka la doonayo in lagu soo wareejiyo dowladaha hoose dalka.
Baytalqasiidka ama nuxurka ku jira kormeerkan agaasimayaasha ee ah maamul daadejinta waxbarashada iyo caafimaadka waa saddex xun. Waxyaabihii noo qabsoomay 22-kii, waxyaabahaanu ku tala jirnay ee naga qabiyoobay oo aanu qabanayno 23-ka, iyo challengeska ama waxa caqabadaha la yidhaahdo. Markaan isku soo xooriyo, horta baytalqasiidku waa saddexdaas.
Gabagabadiina kulanka waxaa ka hadlay agaasimayaasha guud ee caafimaadka iyo waxbarashada iyo agaasimaha maamulka dowladaha hoose, iyagoona si isku mid ah ugula dardaarmay dowladda hoose ee Burco u diyaargarowga la wareegidda adeegyada aasaasiga ah ee waxbarashada iyo caafimaadku ka mid yihiin.
Kormeerkani amba uu kuurgalkani wuxuu daaran yahay in sanadkiiba laba goor ay guddida farsamada ee maamul daadejintu ay laba goor degmooyinka uu ka socdo barnaamijkan la yidhaahdo JPLG amba programka la yidhaahdo JPLG inaan ugu kuurgalno waxyaabaha ka suurta galay maamul daadejinta. Runtii maamul daadejintana heerar badan bay soo martay oo waxaa laga soo bilaabay gunta, meel fiicanna runtii way maraysaa.
Hawshan aynu hayno waa laynoo sheegay oo ka jeceelna ka hadlay. Dee waxay maraysaa in la soo wareejiyo adeegyadii, adeeggii aan u baahnayd u baahnayd soo wareejiya, laakiin inaynu degdeg u qabsano wixii la soo wareejiyo adeeg inaynaan ka gabanne aynu wajahno oo qaadanno wixii la soo wareejiyo kala dardaarmaya.
Runtii siduu agaasimihii horreeyay halkan ka hadlay sheegay, wax badan baa Burco ay qabatay, laakiin wax dhimanina waa uu jiraa. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inay sanadkan ay dhammaystiri doonaan.
Muddo 8 sannadood buu soo socday, heerar kala duwan buu soo maray. Maayaradu way nagu adkaayeenoo way nagu dagaal badnaayeen. Mararka qaar inay kalarka naqabsadaan ay dhahdaan, "War keena, maxay idinku dhejiyey?" ayay joogi jirtay. Maanta isbeddel weyn baa jira. Dhowaan waxaa dhacday in shir weyn lagu qabtay Hotel Ambassador ee Hargeysa. Shirkaas wuxuu daaranaa in go'aan lagu kala qaatay in adeegyada aasaasiga ah Ee biyaha iyo caafimaadku u horeeyaan la daadejiyey sanadka 2023-ga ama 2023-ka, oo aanu haddii ay ka dhigo sanadkan inala dhaafin. Wixii kalarka nalagu haysan jiray diyaar baanu u nahay saaka inaanu badka dhigno.
Sidoo kale mas-uuliyiintani waxa ay soo kormeereen adeegyada mashaariicda maamul daadejinta lagu wado ee magaalada Burco, sida dugsiyada waxbarashada iyo xanaanooyinka. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.